Xogayaha qorshayntii iskaashiga xisbiga mucaaradka Wadani, horena uu ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay cabasho uu sheegay inay muddooyinkii u dambeeyey kasoo yeedhaysay ganacsatada Somaliland, gaar ahaan kuwa shidaalka keena. Waxaanu xogaya Bashiir Cabdi Xariir sheegay in ganacsatadu warwar badan ka qabto shirkado laga leeyahay dalka dibaddiisa. Waxaanu xukuumadda ugu baaqay in haddii loo baahan yahay in dalalka jaarka la gaarsiiyo shidaal, xukuumadda looga baahan yahay inay heshiisyo la soo gasho dalalka jaarka oo ay horumariso shirkado ay xukuumaddu leedahay oo wadani ah, siduu xogayuu hadalka u dhigay.
Maanta waxaa warwar badan ayaa ku furan ganacsatada kuwa isgaarsiinta. Qoraalaha ku soo baxay iyo go'aamo ka soo baxay wasaaradda boosta oo madaxtooyaduna og tahay oo lagu mamnuucay inay la soo degi karaan wax qalab ahoo cusub, oo xataa maintenancekii hay'adihii ay gacanta ku hayeen inay dib ugu habeen ku sameeyaanoo birta jabto tii lagu bedeli lahaa ama lagu ballaarin lahaa isgaarsiintu maanta way ka xanimanta, way ka xidhan tahay. Waa qaraar sharci darro ah oo khalad ah. Kuwii ganacsiga shidaalka keenayay maanta waxay warwar ka qabaan shirkado waaweynoo dabadda kaga yimaada. Way ku filan yihiin dalkeena inay shidaalka keenaan, iyagaa hore u keenayey, iyagaa iibinaya, iyagaa gaarsiinayey. Haddii dalalka jaarka doonaya in la gaarsiiyo, xukuumadda xilka saaran waxa weeyaan laga doonayaa in ay heshiisyo la soo gasho dalalka jaarka ah oo ay hormariso shirkadaheeda iyadu ay leedahay ee wadaniga ah. Maanta waxay warar ka qabaan qaar dibadda ka yimi oo ka xoog rooni inay suuqa ka saaraan oy kala wareegaan. Haamiin horaa looga wareejiyey. Arrimahaasoo dhan baa jira. Waxaa loo baahan yahay markaa dowladdu inay ilaaliso madax bannaanida ganacsiga. Kow, waxaa kale xukuumadda laga doonayaa hadday ganacsatada tallaabooyin ka qaadayso inay soo saarto oo hirgeliso xeerkii kala xadiidta ganacsiga, oo iyaga iyo ganacsatada yarar xeerkii u dhexeeyey la sameeyo. 10-ka qof ee maanta, 20-ka qof ee maanta Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Boorama jooga ama Laascaanood jooga, dhakhtar dibadda u baahan ee aan dalka waxba lagaga qaban karayn, ma samaynay sistamkii ay ugu sinaan lahaayeen habka dhakhtarka dibadda loogu dirayo? Goormaynu ka maarmaynaa caafimaad dibadeed inuu baxno? Goormaynu ka maarmaynaa inaynu wax isweydiinno oo dalkii qorshe u samayno? Goormaynu ka maarmaynaa boqolaal kun oo carruurteennoo jaamacada dibadda u baxaan ee jaamacadaheennu ku filaanayaan tacliinta dalkeena ku dibadda aynu kaga maarmaynaa aynu caafimaadka dibadda ba 2025-ta?
Dhinaca kalena, mudane Bashiir Cabdixariir waxa uu ka hadlay ajaanibka tirada badan ee dalka kusoo qulqulaysa.
Dalkan innagaa leh, boqolaal kun oo dhallinyaraabaa ku soo shubmaya oo dalalka jaarkaa ka imanaya, boqolaal kun oo dumar oo iswadasitaa ku soo shubmaya. Kuwii 20 sano joogay maanta waa reer Somaliland bay ka mid yihiin, Soomaaliga ay barteen, dalku wuu dhexla wareegayaa. Adduunyada dadka muwaadiniintiina shuruuc sharci bay leeyihiin iyo waraaqa ay sitaan. Dadka dalka soo galayna ee soo galeetigiina waraaqa lagu gartaabay leeyihin oo lagu kala sooco. Haddaynu wax kala garan weynay, dee intaynu tirakoobnaha waraaqa siino, way shaqaysanayaana. Sanadkii aynu $1 keliya ka qaadna ama $10, bishii $1 ka qaadna ka gaariga masaxaya.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka SAAB, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.